Laascanood iyo Luuq Ganaane lagaa helo, London aad lacag ka sugayso, Ladan Express waa agtaada oo laafiyaad ku gaartaa. Xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaagi customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagi iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta, ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waxaana warka u diyaara anigoo Maxamuud Cabdiraxmaan Fantastiga. Qodobada warka: kulan lagu taageerayey Malaaq Maxamed Cadow Maxamed oo dhowaan loo doortay malaaqa guud ee beelaha Laysaan ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Ciidamada booliska Soomaaliya qeybteeda miinabaadhistuna waxay fashiliyeen qarax lagu aasay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta dalka dibaddiisa loo qaaday gabar yar oo la xanuunsanaysay xanuunka kansarka oo dhowaan muuqaalkiisu uu baahiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna u diyaar garooba isagii oo fidsan. Kulan lagu taageerayay Malaaq Maxamed Cadow Maxamed oo dhowaan loo doortay malaaqa guuda beelaha Laysaan ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, siduu inoogu soo warramayo waryaheena Abshir Mandela.
Kulankan ayaa ahaa mid markaasi lagu taageerayey Malaaq Maxamed Cadow oo dhowaan loo doortay malaaqa guud ee beesha Laysaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay culmaa'udiin, nabadoono, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Waxaana kulanka ka hadlay, ujeeddadiisana halkaasi ka sheegay qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qaybgalay kulankaasi.
Maalin Cali Leerow iyo wali waaye dadkii la fadhi araga haytan baaxadis meel dhunto ee lan walku qaba male walan wada dhunyi arantiyeede ee waan wal taageersanyi. Wabilaahi towfiiq. Kulanku ujeedadiisa way baytaa intii caleemasaarkasoy malaagas bari urso ii banaani hay la kooyen ka taageeraan taageero buud no wali waaye noo hayse.
Salaan kadib, maylaka taageerahay malaagii eleemasarki daraa inta kadhiyaasi ini shacabweynihii malaagii taageersanayay oo bulshaweyntii beele us markaasi magaaji sheegadaay yaa ka dhawaayaan, yaa ka taageeradaasaan fadhiyan. Marka waa wal dhibaato ee kale haabiyaraas oo kale meelka aaminsan kala ma jiraan. Dadkii deegaankii horta siyaasayo kule diidigna ma hal shay, bal taas saasaan taageerahayn yada may ka dhawaayahayn akyaartu inta dhaskoyti iyo ulmaawdiintu iyo dhalinyaradu iyo haweenku.
Dadka antiniska kooy may ku koobanyiin Bari Urse iyo reer Sheekh. May taageerahayna malaagi shalmay geerad una doorani, mar lamaad caleema saarani, mar saddex hatan hata taageerahayna inuga un dhongna Laysaan Bari Urse, walgorodje, malaagyadye, ulmaagdiinje, aqoonyahanje, ganacsatadye unuga un dhongna iyo taageerahayn malaag Mad Edow.
Hase yeeshee Malaaq Maxamed Cadow ayaa 6dii bishan lagu caleema saaray magaalada Baydhabo, iyadoo kulamo lagu taageerayo hogaamiyahan cusub ay ka dhacayaan meelo kala duwan. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Ciidamada miino baarista ee booliska Soomaaliya ayaa ku guuleystay in ay qarxiyaan miino lagu aasay dhinaca laamiga wadada warshadaha, gaar ahaan agagaarka warshada birta. Dadka deegaanka oo ka warhelay miinada lagu aasay laamiga ayaa ku wargeliyey maamulka degmada Dayniile, kadibna waxaa halkaasi gaaray ciidamada miino baarista ee booliska Soomaaliya. Saraakiisha miino baarista ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay ku guuleysteen fashilinta miinadaasi lagu aasay laamiga dhinaciisa, kadib markii ay shacabka ku wargeliyeen Miinada halkaasi lagu aasay. Ciidamada booliska qaybtooda miina baarista ayaa horay ugu guulaystay in ay soo saaraan, qaar kalena ay qarxiyaan miinooyin hareeraha wadooyinka ku yaala degmadaasi lagu aasay, waxaana inta badan xogta miinooyinkaasi la wadaagay wadooyinka lagu aasay la wadaagay ciidamada miina baarista dadka shacabka ee ku dhaqan degmadaasi Dayniile. Faadma Sheekh Cabdulaadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka codsaday dalalka ku jira Jaamacadda Carabta inay ka taageeraan dhanka dhaqaalaha, kadib markii Midowga Yurub ka goostay dhaqaalihii uu siin jiray. Waxaana warkaa inoo haya waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa taageero lacageed oo u raadsaday dalalka Gacanka Carbeed, kadib markii Midowga Yurub uu ka goostay lacag dhan sanadkii ilaa 200 milyan oo noqonaysa 20%. Madaxa AMISOM Francisco Madeira ayaa waxa uu sheegay in xafiiskiisa uu booqday dalal badan oo Carab ah si ay taageero dhaqaale u helaan loona taageero ciidamada AMISOM. Arrintan ayaa timid kadib markii dalalka qaar ee ka tirsan AMISOM sida Kenya iyo Uganda ay ku hanjabeen in ciidamadooda ay kala baxayaan Soomaaliya arrimo la xiriiro mushaar dhimis iyo mushaar daahis awgeed. Uhuru Kenyatta ayaa ku hanjabay in ciidamadiisa uu kala bixi doono dalka Soomaaliya haddii aan la siin lacag ku filan. Waxa uuna tillaabo noocaas oo kale ah hore u qaaday baarlamaanka dalkaasi Uganda oo bishii Abril arrinkaasi ka hadlay. Mister Madeira ayaa waxa uu sheegay in ciidankooda aanay helin mushaar wakhtiga loogu talagalay, oo inta u dheer tahay qalab la'aan iyo xitaa hub yaraan, iyo inay isku mid ahayn nafta ay hurayaan iyo weliba sida loola dhaqmo. Madeira ayaa waxa uu ka codsaday in ciidamada AMISOM loola dhaqmo sida ay beesha caalamka loo dhaqanto dalalka Syria, Iraaq, Waqooyiga Africa, Nigeria iyo Afghanistan. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa in ka badan 220 bukaan oo ku kala jira cisbitaalada Fuuqle iyo cisbitaalka guud ee degmada Kismaayo waxaa deeq lacageed gaarsiiyey shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, waxaana qof kasta oo ka mida bukaanadaasi la siiyey $100 oo lacagta Maraykanka ah. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay kana mahadceliyey deeqda lacageed ee soo gaarsiisay bukaanada shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud madaxa qaybta nafaqadarrada ee cisbitaalka, Bashiir Xirsi.
Maanta waxaa noo imaatay shirkadda Hormuud oo deeq lacageed siinaysa dhammaan bukaanka isbitaalka jiifa. Bukaanka isbitaalka jiifa haddii aan qaybta ay lacagtaasi qaybaha kala duwan ee isbitaalka lacagaha siinayeen, qaybtaani aan maamulo oo bukaanka jiifa oo maanta 160 cunug, waxay ka kala imaadeen meelo kala duwan, gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, gaar ahaan waxay ka imaadeen Jilib iyo Jamaame u badnaayeen carruurtaas. Xanuunadan u imaanayn waxaa nafaqadaro, kuwa shoko ama marasmic. Shirkadda Hormuud bukaan walba oo meesha jiife waxay siisay lacag $100 ah oo sadaqa ah. Marka shirkadda aad baan u mahad celinaynaa. Ramadaankii horena sidaas oo kaleetay ee bukaanka uga farxisay.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey deeqda lacageed oo dhankooda ka mahad celinaya.
Anagoo sooman bay isbitaalka noogu deeqday Hormuud Telecom. Kheyr Allaha siiyo intii keentay iyo intii usoo dhiibtay iyo intii qabanqaabinaysa. Islaamka waa weydiinaya anoo cunugana iga xanuunsan yahay, maadaama ay isiiyeen $100, way ku mahadsan yihiin.
Anoo shirkadda oo lacag $100 lii siiye, waa mahadsan yihiin, waa u mahad celiye, alxamdu alshukru.
Waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacala. Hormuud ha noolaato, ganacsiyada ha hormaro, waxay sadaqaystaan aakhira Allah ugu shafeeco, ummadana cabugtaan Allah caafiyo, waddanka nabadgelyo Allah ka rido.
Maamulaha guud ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud qaybta magaalada Kismaayo, Axmed Mursal Nuur, ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta, isagoona tilmaamay.
Deeqdan aad arkayseen oo muxuu ahaaye bukaanka loo qeybiyey, bukaanka jiifa ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxa weeyaan shirkadda Hormuud waxay ugu talagashay deeqdaas in ay ku caawiso bukaanka jiifa isbitaalka munaasabadda Ramadaanka, maadaama aynu ku jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Runtii waa bil khayr badan weeye oo sadaqada macnaha aad muxuu ahaayey qiimo badan ay leedahay. Runtii tirada hadda aanu siinay oo gaarsiinay deeqdaas waxa weeyaan waa 226 bukaan ah oo isugu jira qaybo kala duwan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Kismaayo, Doctor Xuseen Sheekh Qaasim.
Anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaan halkan ka caddaynayaa shirkadda Hormuud inay maanta lacag u qaybisay bukaanka jiifa isbitaalka fadliga bisha barakadsan ee Ramadaan. Qaybaha kala duwan ee isbitaalka bukaanadii jiifay dhammaan lacag baa loo qaybiyey.
Sida qaybta quudinta, qaybta qalitaanka, qaybta dumarka, qaybta caruurta, qaybta shubanka, qaybta jadeecada. Dhammaan bukaankii jiifay waa laga farxiyey maanta.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Brofeser Jeeke Cismaan Ciye, ayaa maanta 220 macalin u furay tababar soconaya, tababar aqooneed soconaya muddo 2 bilooda. Tababarkan oo ku saabsanaa tayeynta macalimiinta. Macalimiintan ayaa waxay ka kala yimaad degmooyinka gobolka Awdal oo dhan. Waa kani gudoomiye Jeeke Cismaan Ciye oo ka hadlaya tababarkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Awdal oo ah macalimiinta dugsiyada hoose dhiga wax ka dhigta. Halkaa macalimiinta waxaa ku jirtoo kale maamulayaashii dugsiyada hoose dhexe ee gobolada, muxua, degmooyinka xeebaha, sida degmada Saylac iyo degmada Lughaya, iyaduna nagula jirta. Insha Allah ujeeddada tababarkeenani wuxuu daaraya, horta ujeeddada tababarka loo leeya waxa weeyaan in tayada macalinka kor loo qaado ama macalinka aqoontiisa kor loo qaado. Sababto waa maxay? Haddii macalinka aqoontiisa kor loo qaado, ardayga soo baxaya aqoontiisuna way sarreynaysaa. Tababarku muddada uu socdo waxaan ugu talagalnay haddii inaa maalin walba lagu sameeyo supervision joogtaa ama kormeer joogtaa halka uu ka dhacaya waa kan wasaaradda agteeda, maalin walba ina markaa lagu sameeyo. Tababarku markuu inoo dhammaado, macallimiinta tababaraysa waxa weeyaan waa khabiiradii wasaaradda ama waa kormeerkii guud. Waana halkan markuu ka dhammaado waxaa si toosa loogu markaa iyoinay naga noqon ujeeddadu maxaa lacag laga helayaa, laakiin ujeeddadaynu ha noqoto maxaa cilmi la helayaa, oynu u nimaadno dad cilmi u yimid aynu noqonno. Haddii aynu taa noqonno, waxaynu helaynaa cilmi oo aynu geyngenna, kaasaana inoo faa'iido badan.
Sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada degmada Saylac.
Tababarkan markaa wasaaraddu ayna siinaysaa waxa weye si aynu ardayga wax ugu sheegi karno, waa inay aqoonteenu sii yar durugsanaato. Means ujeedadan tababarka laynoo siinayaaba sidii aanu ilmahana wax ugu sheegi lahayn, aqoonteennana aanu kor u qaadi lahayn.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah aqoon-yahanada tababarkan bixinaya, ayaa isaguna sheegay tababarkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
2 bilood waa course dhan, waa course weeyaan, maaha xirfad kii 7da cishe iyo 5ta cishe iyo tababar xirfadeedkii nooca ahaa maaha. Waa labadii oo isku jira oo tababarkiina ku jiro, aqoon xirfadeedkii qof lagu siinayo, aqoontaadii oo kor loo qaadayaana ay ku jirto.
Si kastaba haatee, tababarkani ayaa noqonaya mid kor loogu qaadayo tayada macalimiinta iyo aqoonta ardayga. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Dhimasho kale ayaa ku timid xarunta kubadda cagta ee dalka Nigeria, halkaasi uu ku geeriyooday agaasimihii farsamada ee xidhiirka kubadda cagta ee dalkaasi, Shaibu Amodu. Geeridiisu waxay timid 3 maalmood oo keliya kadib markii uu dhintay maamulihii kooxda qaranka ee Super Eagles, Stephen Keshi. Duufaanta dhimashada waxaad moodaa inay xoog u garaacayso aqalka kubadda cagta ee Nigeria, iyadoo dishay laba ka mid ah xubnaha xidhiirka kubadda cagta muddo aada isugu dhow. Markii hore waxaa dhintay tababarihii kooxda qaranka Stephen Keshi horaantii toddobaadkan. Haatana Amuda Sheba oo afar jeer tababaro u noqday kooxda qaranka Nigeria ee Super Eagles ayaa la sheegay inuu ka cawday xanuun xabadka ah, kadibna intii uu seexday ayuu dhintay habeenkii Jimcaha. Amuda Shebe waxa uu ahaan jiray ciyaartoy kubadda cagta ah iyo kusimaha tababaraha kooxda Super Eagles ee hadda, waxaanu ahaa 58 jir. Dilka 60 nin oo laba ka mid ah ay u dhasheen dalka Kenya ayaa ka kala dhacay gobolada Baay iyo Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab dhammaan ragga ay dileen waxay sheegeen inay ku heleen dembiye ah inay u basaasayeen sirdoonka Maraykanka, ka Kenya iyo ka dowladda Soomaaliya. Labada nin ee Kenyaanka ahi ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Cabdilmajiid Faraj oo 22 jir ahaa, kana soo jeeday magaalada Mombasa, iyo Jerad Mokeya Ombabiya oo 31 jir ahaa, isna ka soo jeeday magaalada Eldoret. Waxaana lagu helay, sida uu sheegay qaadiga dacwadan qaadayey, in ay basaasiin u ahaayeen qaybta la dagaalanka argagixisada ee Kenya, isla markaana ay ku lug lahaayeen dilal loo geystay culummo reer Kenya ahi. Labada ninba waxaa lagu toogtay meel fagaaro ah oo ku taala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Afarta Soomaalida ah waxaa iyagu dilkoodu uu ka dhacay tuulada Buulo Fulay oo ka tirsan gobolka Baay.
Qaadiga Al-Shabaab ayaa sheegay in Maxamed Aadan Nuur Xasan oo ahaa 26 jir uu fudeydiyey weerarkii lagu dilay hogaamiyahoogii Axmed Cabdi Godane oo loo yaqiinay Sheekh Mukhtaar Abu Zubayr bishii Sebteembar 2014-kii, sidoo kalena uu ku lug lahaa duqayn lagu dilay saraakiil magacyadooda lagu sheegay Cabdishakuur iyo Yuusuf, sidaasna dil gowraca lagu xukumay laguna fuliyey. Saddexda kale ee Soomaalida ah ayaa la kala odhan jiray Muxyidiin Hiraabe Axmed oo 27 jir ahaa, Xuseen Nuunow Negeeye oo 36 jir ahaa iyo Xasan Diiri iyo Cusmaan oo 42 jir ahaa. Raggan waxaa lagu eedeeyey inay u shaqaynayeen sirdoonka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Isla Buula Falay ayaana lagu toogtay, sida Al-Shabaab ay sheegeen. Al-Shabaab sidan oo kale tobanaan qof ayay ugu dileen deegaanada ay ka taliyaan sanadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay basaasiin u ahaayeen sirdoonka dalalka ay dagaalka kula jiraan. Rabshado ayaa hadheeyey ka hor iyo weliba kadib kulankii kubadda cagta ee xalay dhex marayey xulalka England iyo Ruushka, kaasoo ka dhacay magaalada Marsele. Inta aanay ciyaartu bilaamin ayaa boolisku waxay sunta dadka ka ilmaysiisa ay ku kala eriyeen taageerayaal labada dal u kala dhashay, kuwaasoo ku dagaalamayay dibadda garoonka. Mid ka mid a taageerayaashii ayaa laad lala dhacay isagoo dhulka jiifa, waxaana mid kale madaxa looga dhuftay kursi. Rabshadahaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay dad ka badan 13 qof oo laba ka mid ah ay xaaladooda halis tahay. Kulanka labada dal dhex maray markii uu dhammaaday ayaa taageerayaasha Ruushku waxay gacanta ula tegeen qaar ka mid a kuwa England ee garoonka ku sugnaa. Ciyaarta ayaa ku soo idlaatay barbaro 1-1 kadib markii uu Ruushku dhaliyey goolkii bareejada ahaa ee daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta. Halkaasna waxay keentay xamaasad.
Daawadayaal, waxaa intaa inugu eg wixii war dalka gudihiisa iyo adduun weynaha intiisa kaleba aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waxaana warkeydii la socodsiinayay anigoo Maxamuud Cabdiraxmaan Fantastiga. Akhyaartii iyo bahdiigala qayb qaadatay hagaajinta iyo tabinta warkan, dhammaantiin intaan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.